Okay, ikhwaani fillah, waxaanu imanaynaa mowduucii xadiiskii labaad calayhi salaatu wasalaam ee nabigeena. Nabigu wuxuu yihi sal ll ly slam: man asbaxa aaminan fii sirbihi, fii sarbihi, fii surbihi, inta baa loo akhriyay, fii sirbihi, qofka waagu u baryo isagoo nabad qaba oo degan meeshiisii, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisu caafimaadku u buuxo, cindahu quutu yowmihi, haysta wuxuu maalintaa cunayey, fakaannamaa xiisat lahu dunya, adduunkii oo dhan baa loo soo ururiyo oo gacanta laga riday, waxba kama maqan buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa saddex shay oo cajiiba. Adduunkii buu nebigu ku cabiray, oo waxaa imika lagu cabira cilmiga mucaasirka ah alamaan wasacaada ayaa lagu macnaya. Alamaan mu'ashiraad bay leedahay, noormiyay leedahay. Dadka ammaanka qaba, wadannada ugu ammaan badan, dadka ugu ammaan badan hay ku nool yihiin, iyo dadka ugu caafimaad badan hay ku nool yihiin, iyo dadka ugu rafaahiyad badan, ugu xoolo maalintoodu ay diyaar tahay, aynan ka calaacalayn inay beritoole markuu waagu baryo ay gaajoon doonaan, halkay ku nool yihiin. Kuwa ka soo horjeedana halkay ku nool yihiin, maxaana ugu kala wacan? Xadiiskan baa inoo macneeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Okay, waxaan akhrinayay mar dhoweyto Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxay soo saartay faqrigu horta baahidu ila waxay ka soo horjeedaa cindahu quutu yowmihi, waan xadiiskan noo macnayn doonaya. Waxa faqrigu muxuu yahay? Faqrigo muxuu yahay? Waxaa faqrigu waa qofka aan haysan raashin ka jawaabaya baahida jirka. Ko labo, haysan caafimaad wanaagsan oo ka jawaabaya inuu jirkiisu iska difaaco cudurka. Saddex, waxay leedahay waa inuu haysto aqoon wanaagsan oo ka jawaabaysa inuu ku dhaco qalad noloshiisa. Saddexdaa shay qofka haysta waxay dhahdeen waa qani, qofka aan haysanna waa faqiir. Marka micyaarka iyo noormiga ay u sameeyeen faqriga waa maxay? Waxay waa qof aan haysan raashin wanaagsan oo ka jawaabaya baahida jirka, brotiinkii, fitamiinkii, macdanadii, subagii wuxuu jirka u baahnaa aan helayn, biyo macaan oo wanaagsan oo laga shaqeeye, biyuhu inay dhulka ka soo baxeen laakiin laga shaqeeyo u qalma in la cabo oon cudur laga qaadayn. Labo, oo taas waa raashinkii, biyuhu waa raashin uun iminka. Arrinta labaad waa caafimaad wanaagsan. Arrinta saddexaadna waa tacliim wanaagsan. Okay, waxay faqriga markay ka sheekeynayaan reer galbeedku, Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa, waa cajiib. Waxay culimmadeennii hore ka hadleen bay ka hadlaan. Waxaa jira nooc la dhahda faqriga alfaqru almudqic, waddanaa ku nool faqriga extermiga ee maaragtay extermiga ee meesha ugu dambaysa ah, waa faqriga xadgudbay, mudqic, dadku ay fadhiisteen ay kici kareen. Faqriga Yaman haysta 14 malyan oo qof weeyaan. Faqriga haysta wax ku dhow maaragtay ilaa iyo 800,000 Soomaaliya, waa taqdiiraad bacd umam mutaxida samaysay faqriga weeyaan. Waxaa jira maaragtay faqri dhahda absoli dhahda faqri mutlaq. Wadana waxaa jira faqrigu mutlaq yahay, absoli, 80%. Soomaaliya oo kale waan arki doonaa 80%, Jabuuti oo kale 65%. Waa absoli. Wadanadaa faqrigu waa absoli, waa maaragtay waa meesha ugu dambaysa weeyaan. Waxaa jira faqri la dhahdo faqriga maaragtay faaqada gaadhay, ya waa faqriga maaragtay peperismiga waa faqri yani aad oran kartid waa faaqa, baahi meel kastaba taalla. Haddaa u jeed dhanka tacliinta faqri baa ka jirta, dhinaca caafimaadka faqri baa ka jirta, dhinaca ubadka faqri baa ka jira. Faqriga noocaasi ayaa jira. Waxay yidhaahdaan markaa faqrigu Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxay u kala qaybisay laba nooc: faqru takwiin iyo faqru tamkiin. Waxaa jira faqri qofka bini aadamkii takwiin, yacni noloshii buu la falgeli kari laayahay, oo laxaad laayahay, uu indho laayahay, uu dhaga laayahay, maya lugaha wada go-an, maya gacmaha iyo lugaha wada go-an. Sidee baa faqriga looga saari karaa baa laga hadlaa iminka. Waa faqru takwiini. Faqrigaasi isagu waa qof bini aadan oo noloshii maaragtay saa ula nool. Waa faqriga takwiiniga ah weeyaan. Waa miskiinan daamat raba weeyaan, miskiin la saaxiiba ciidda weeyaan, meel uga baxa male. Okay, faqriga labaad waxay dhahdaan waa faqru tamkiin, waa faqri la abuuro.
Waa faqri dadku loo sameeyo oo waxaa sameeya saddex qolo. Dowladaha sameeya si ay dadku u baahdaan baahi abadi ah, weligoodba inay baahdaan, inay jiraan dad baahan, lianna hadday baahido ka baxaan waxay ku xoroobayaan dowladaha inay hoos fadhiyaan dictateerada ah. Marka waa in faqriga lagu hayo. Marka faqriga waxaa tamkiin. Qolada labaad ee faqrigaas waxay waa shirkadaha waaweyn ee caalamiga. Shirkadaha waaweyn ee matalan qamadida soo saara, 30% 40% qamadida ay soo saaraan badday ku daadiyaan si baahida qamadidu ay u taalo. Marka waxaa dhahdaa taasina kuwaana way sameeyaan. Waxaa sameeya rijaal acmaalka, ragga shaqa dowladaha, maalqabeennada waaweyn baa faqrigaa sameeya. Qolada saddexaad ee faqriga samaysa waxa weeyaan waa hay'adaha ka shaqeeya la dagaalanka faqriga. Maxay kuna sameeyaan? Waxay sameeyaan dad baahida intay ku abuuraan baahidooda ay ka saarin. Baahi baa lagu abuurayaa, laakiin baahida lagaalama dagaalamayo. Hada tusamaa faqru tamkiin. Marka waa inaan kala saarno faqru takwiin iyo faqru tamkiin. Waa faqri qofka bini aadamkii mashaakil jirkiisa ah ay u keenayso, gargaar u baahan in la baro sidii looga bixi lahaa. Waa qof baahiyada gaarka dad kale weeyaan, maaragtay besoin dadka maaragtay le maaragtay spécialka ah amba specifiga leh, amba maaragtay dadka difficultationka difficultyga ah ee dhibaatooyin ku nool. Hada waxaa la dhahdaa dadkaasi faqriga say uga baxaya. Dadna waa tamkiin, yumakkanu lahum fi lfaqri. Faqriga lagu waa mumanhaj, waa methodology, waa faqri la dejinayo oo bulshada lagu abuurayo. Marka taasina waa taas weeye. Xaggan waxaan ku haynaa matalan Soomaaliya oo kale. Waxaa xaggan diraaso soo baxday 2017 ay sheegaysaa Soomaaliya faqrigu waa 80%. Soomaaliya faqrigu waa 80%. Dadka waxaa soo gala sanadkii $600 weeyaan. Inay dadka bilaa shaqadii waxay ka badan yihiin 75%. 2 malyuun oo qof waa qaxooti Soomaaliya oo waa naasixiin, meelihii ay u dhasheen kuma noolo. Marka waxay ku tusaysaa problemku inta uu leeyahay. Matalan dhan kale, diraaso kale oo dhinaca faqriga iyo baahida ka hadlaysa waxay sheegaysaa oo 2018-kii soo baxday, iminka sanadkan ku jirno, in Jabuuti waa dowladda afaraad ugu faqiirsan dunida Carabta. 23-ka wadan ee Carabta ah waxaa ka faqiirsan saddex wadan uun oo Yaman iyo ay ku jiraan. Marka Jabuuti waa wadanka afaraad xagga faqriga. 2016 wuxuu ahaa wadanka labaad xagga faqriga, waana 141 xagga adduunka iyuu baxay. Waxaa ka dambeeya uun maaragtay wax 30 dowladood ku jirta marka Jabuuti la soo qaado. Waxaa halkan inoo yaalla normiga lagu garto dadka wadanka ku nool may dareysan yihiin. Xadiiska waan ku soo soconnaa, xadiiska waxa kasi noo macnayn doonaa. Dadka wadanka ku nool may dareysan yihiin inay nabad haystaan wanaagsan iyo caafimaad? Normyada lagu baadho ayaa la baadhay. Eeg, Sacuudigu waa wadan batrool soo saara. Dadku waxay la yaabaan Sacuudiga maxay dhibaata uga dhacaysaa. Waan sheegi doonaa waxay uga dhacayso. Sacuudiga batrool buu soo saaraa. Xagga qofka wadanigii inuu yahay qof nabad aaminsan, dhereg aaminsan, fiicni aaminsan, muxuu baxay Sacuudigu? Waa dowladda boqol iyo wuxuu baxay 29 adduunka oo dhan, 129aad. Xagga Denmark ay ka baxday kow, batrool male Denmark. Iceland ay ka baxday laba. Isagu wuxuu baxay dowladda 129. Waa muashir waxaa soo saaray hay'ad caalamiya. Matalan Masar waxay baxday dowladda 142, xagga dambe fadhidaa. Israa'iil oo kale nafteedu waxay noqotay 144. Maxaan ku rahdaa, Jabuuti waxay noqotay 121. Sacuudiga dhaantaaba 29 Sacuudiga. Marka wadanadan waxaa dhahdaa waa munkhafid, hoos bay u hooseysaa ashucuuru bilamni, dadku inay dareysan yihiin nabad, inay dareysan yihiin caafimaad, inay dareysan yihiin mustaqbalka. Wadanadan oo dhan waa munkhafid. Wax yar hadduu Israa'iil ka dhaco waa laga soo yaacaa. Sacuudiga dadkii Kanada joogay qofna kuma noqon, in badan way iska diideen lamaan. Masar waxa Kanada dadka ay qaabisho dadka ugu badan bay iminka noqdeen Masaaridu, oo Suuriya iyo waxay ku xigaan maaragtay wadanada dagaaladu ay ka dhaceen, Yaman oo kale iyay ku xigtaa Masar iyo ayay qaabishaa, iyo Jabuuti iyo Kanada xoog bay u qaabishaa, lamaba celiyaba hadday yimaadaan. Marka waxaa kutusaysaa arrimahaas. Marka maxaa la yidhi, maxaa lagu gartaa wadankaasi inuunan ammaan jirin amba nolol jirin? Maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa bay dhahdeen saddex shay. Kow, waxaa laga gartaa qofka meesha ku nool Markuu beritoola soo tooso, muu shaqo tagi mise waa la xidi hadday mid u yihiin? Muu iska noolaan mise waa la xidi karaa hadday mid u yihiin? Hadduu askariga arka, hadduu ka cabsoonayo askariga, booliiska muu ka cabsoodaa qofku markuu arko, mise wuxuu arkaa qof isaga ammaankiisa ilaalinaya, saaxiib buu leeyahay? Madaxiisa maxaa ku jira? Booliisku ma wuxuu u shaqeeyaa ninka madaxa waddanka mise wuxuu u shaqeeyaa sisteemka waddanka? Marka waxaas baa lagu gartaa bay yidhahdeen. Arrinta labaad ee lagu garta waxaa ka mid ah ixtiraamka xuquuqda bini aadanka. Qofka marka loo imanaya aqalkiisa ee la qaadayo, hadduu dembi galay, ma la ixtiraamaa xuquuqdiisa bini aadamnimo mise waa la iska soo galaa, wax kastaa la baadhaa, kombyuutarkiisa la qaataa, baabuurkiisa dariiqa laga joojiyaa, waa laga dhaadhiciyaa, baabuurka la qaataa, islaantiisa iyo ciyaalkiisa la kala xidhaa, waxaasoo dhan? Sida imika ku dhacday ninka Khaalid Jamaal Khashoggi, ciyaalkiisu sanad bay tagi kari waayeen, bal islaantiisa lagaga furo xoog, telefoon igu fur ku dhaaba laga, haddii kale ilmahaaga waa lagaa dili Salaaxudiin. Marka talabaad lagu garto waa ta saddexaad lagu garto waxaa ka mid ah dagaalada iyo cilaaqaadka ka dhexeeya dadka bulshadu, qabaaishu iyo reeruhu may kala shakisan yihiin mise way wada nool yihiin, mise jecel yihiin mise way isnacaan? Taana waa lagu gartaa. May kala shakisan yihiin, siqa ma jirtaa, kalsooni, mise cadamu siqa jirta? Waxyaada lagu garto ayay ka mid tahay. Marka waxay leeyihiin waxaasi wax lagu garto. Okay, xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam, ikhwaani fillah, ee in jaamacadaha lagu dhigtaa, muxuu yihi rasuulku? Man asbaxa buu yihi, qofka waagu u baryo, aaminan fii sirbihi, aaminan ee ammaan qaba, isagoo Aamina saaka soo kacay. Ammaanku qur'aanku markuu ka hadlayo wuxuu isku xidhaa ammaanka iyo baahida caloosha. Qur'aanku wuu isku xidhaa. Suuratu Quraysh, liilaafi Quraysh ilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu raba hada albeyt alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilahay wuxuu yihi reer Quraysh oo caabuda ilaaha gurigan leh ee ini raashimiyey gaajo kadib, iniga dhabay gaajada, cabsidana iniga nabadgeliyey. Okay, relation baa ka dhexeeya, xidhiidh baa ka dhexeeya, cilaaqa ka dhexaysa gaajada iyo maxay, baahida iyo ammaan darrada, cabsida. Walidaalika qur-aanku mar muxuu horreysiiyaa ammaanka, marna muxuu horreysiiyaa gaajada. Dad baa aaminsan gaajadu iyadaa keenta ammaan darrada, dadna waxay rumaysan yihiin ammaan darridaa keenta gaajada, laakiin labada way qaldan yihiin. Gaajadu ma keenta ammaan darri, ammaan darriduna ma keenta gaajo, ee waxaa keena sisteemka waddanka ka jira yaa labadaa keena, mid baa soo horeeya. Walidaalika suuraddan, suuratu Quraysh, hadday sidaa tiri, aayad kale maxay tiri? Ilaahay muxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala? Wuxuu Ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala, qaryad buu ka sheekeynaya, kaanat buu qaryadaas aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Okay, eegsas ku daba xigaan. Magaaladu waxay ahayd amba deegaanku amba waddanku wuxuu ahaa ammaan. Ammaankii muxuu keenay? Xasilooni, asalaam. Xasiloonidii maxay keentay? Risiq. Risiqi halkuu ka yimiday? Min kulli makaan. Siduu u yimiday? Ragadan, isagoo maaragtay barwaaqa ah oo kolba biiraya, kolba biiraya. Wadanadani reer galbeedka waxaa laga shaqeeyaa alrafaahiya, inuu mujtamacu dhargo, inuu mujtamacu baahan, inuu mujtamacu u ballaadho, lacagtu inay meel kasta ka iman karto yaa laga shaqeeyaa. Lagama shaqeeya dadka lagu adkeeyo nolosha, rafaahiya laga shaqeeya. Ragadan buu qur'aanku tilmaamay. Idan suurad aayadani waxay horreysiisay amnigii, waxay dambaysiisay raashinkii. Suuratu Qurayshna waxay horreysiisay raashinkii, waxay dambaysiisay maxay? Amnigii. Okay, marka laba macna inoogu jira, waxaa inoogu jira alamnu maaragtay amniga iyo qinahu iyo dadku ay wax haystaan mutalaasimataan, ma kala maarmaan. Mid haddii la waayo, kii kale waa la helaya. Haddii faqrigu bato, cabsi baa soo socota. Haddii cabsidu badato, faqri baa soo socda, laa shaka fi dalika. Arrinta labaad ee ku jirta waxa weeyaan sisteemkaa keena, waa kan faqru tamkiin gaaladu noo sheegeen, reer galbeedku, khaasatan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, diraasaadkii la sameeyey, faqriga la abuurayo wuxuu keenaa waxaas aan sheegayno. Okay, xadiisku markaa muxuu horreysiiyey halkan? Xadiisku amnigii buu horreysiiyey. Man asbaxa aaminan fii sirbihi. Amnigu waa afar nooc. Amniga ugu horreeya waxaa dhahdaa waa qofku inuu dareemo alamnu ruuxi, waa inuu naftiisu iyo isagu amnu nafsi baa dhahdaa, psychological ahaan waa inuu aamin yahay. Qof qarqaraya, cabsoonaya, argagaxsan maaha, waa inuu caafimaad qabo psychological ahaan, waa amni. Labo, alamnu fi lusra, qofku inuu faamiga aman yahay, inuu odaygu islaanta ka cabsoonin, Rag baa isha kala haya habeenkii markay hurdaan, miluu biyo kul kugu shubtay, miluu midi ku gelisi, miluu saliid kul kugu shubtay, ishu kala hayaa. Islaantuna markuu soo galo diyaar bay tahay, hoosta waxay dhigatay midi, hadduu ku soo weeraro iska celi. Yurubna telefoonkii baa yaalaba, sagaalkii neenagii baa yaalaba. Okay, marka kaas waa maxay? Amnu caa'ili ma jiro, faamiligii ammaan maaha. Marka waa in la helo ammaan. Arrinta amniga saddexaad waa maxay? Waa alamnu alijtimaaci. Qofku sosiyaal ahaan waa inuu ammaan helo, inuu reerkan ka cabsoonayn soo weeraraan, in loo soo dhaco, tuug waxba ka cabsoonin, beritoo la shaqo tagi karayo, suuqa ka cabsoonin, laga xidhanayn, ixtikaar una jirin, qaar caanaha loo xidhin, qaar biyaha loo xidhin, wuxuu noloshu ay furan tahay. Amni ijtimaaci iqtisaadi waa inuu jiro, economical. Amniga afaraad ee ugu dambeeya waa maxay? Waa amniga loo yaqaano dee ee annagu odhano securityga aan odhan caadiga ah, ee ah inay dowladdu ammaankii sugtay, uu qofkuna dariiqa mari karayo isagoona cabsoonin, uu iska seexan karaya isagoo cabsoonin. Afartaa amni waxay dhalaan amnul wujuudi, qofka in jiritaankiisu ammaan noqoto, existencekiisu ya'manu calaa nafsihi, reerkiisii naftiisa ammaan buu yahay, faamigii ammaan buu yahay, bulshadii ammaan buu ku dhex yahay, ma cabsoonayo, waraaqada lagama qaadayo, lama eryayo, lama dilayo, lama raafayo, lama maaragtay waxba laguma samaynayo. Wuxuu ku nool yahay fi lamni caam. Hada yusama man asbaxa aaminan fi sir. Aamin maaha dagaal ma dhacaya maaha, aamin maaha boom ma qarxaya maaha. Aaminku waa shaamil. Aaminku wax weeyaan waa qof dareensan weya. Man asbaxa aaminan, kelmadda aamin hagan, man asbaxa aaminan, aamin waa aamin, waa shaamil weya. Arrinta labaad, ammaankii baad haysataa laakiin bilaa caafimaad baad tahay, waxba ma haysid, ammaan waxba ma jiraan. Maxaa la raaciyey? Mucaafan fii jasadihi. Lama oran qofka caafimaad haysta, lama oran jirkiisu caafimaad qabo, caafimaad jirkiisu caafimaad qabo, mucaafan fii jasadihi. Mucaafan maxay ka dhigan tahay? Waxay dhahdaan dadkii hore, waxay oran jireen caafimaadku wuxuu ka dhigan yahay qofku ma buko, ma jiroon, cudur ma qabo. La, hadihi falsafa camiiq caqiima weyn, way diideen culimmadeennii hore. Alcabaas kitaabkiisa Alkaamil fi sinaacada, sinaacatu Alkaamil fi sinaaca, wuxuu yidhi maaha caafimaadku qofka oonan jiro qabin ama bukin maaha. Caafimaadku wax weeyaan qofka oo miisaankii caafimaadku u dhan yahay, wadaca almiisaan. Maxaa ka dhigta markaa mucaafa fi jasadihi? Waa qofka oo amraadiina wiqaa'igii looga sameeyey, laga hortagay amraaddii, protection baa la sameeyey, waxba kuma soo weerarayaan. Bii'adii waa la hagaajiyey, gurigii waa la hagaajiyey, naftiina waa la hagaajiyey, waa la taglaalay cuduradii, waa laga taglaalay cuduradii jirka soo weeraray, waa laga hortagay. Cudur jiro markaa aad qabtidna waa lagaa daweeyaa. Qof kastoo adduunka jir uu qabaa, dad baa maaragtay keliyuhu xanuunaan, dad baa dhiikar leh, dad baa maaragtay beerku xanuunaan, dad baa, laakiin waxaa dhan waa laga hortagaa. Mucaafan waa la caafimaad baa la sameynaya fii jasadihi, jirkiisii. Okay, marka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, qaybta la idhahdo Munadamada Caafimaadka Sixa Alcaalamiya, hay'adda la idhahdo, hay'addan maaragtay Faransiiska OMS la idhahdo, maxay soo saartay? Waxay soo saartay caafimaadku kama dhigno qofku ma buko, ee waxay ka dhigan tahay qofku wuxuu ku nool yahay xaalad mutakaamila, xaalad buuxda dhinaca nafta, dhinaca caqliga, dhinaca jirka iyo dhinaca ijtimaaciga iyo bulshada. Qofka intaa haystaay uu caafimaad qabaa, haba jirno, haba jirinaado, haba bukoodo, laakiin intaa buu haystaa. Qof waxaa jira cudurba qabin oo ku nool maaragtay wadanada maaragtay maxaa dhahdaa shafaafiya ayna ka jirin dumaya. Qofkaasi dhibaato badan baa hadduu wax yar ku dhacaan uu soconaya. Waa kaasaa daraaddeed xadiisku wuxuu leeyahay aaminan fii sirbi zaa'id mucaafan fii jasadihi. Saddexaad, nebigu maha waxyi maha, cindahu quutu yowmihi, wuxuu haystaa waagii baryaba wuxuu cunayay. Qaar baa ku macneeyey maaha mustaqbalka, he waa maantuu haystaa. Qofku hadduu maanta uu cunto haysto, berito haysan, stress buu ku noolaanaya. Hadduu bisha dambe gaajoon doono, stress buu ku noolyahay. Qaar baa kulama Ilaahay baa kaa kaanaya. May, insaanku waxa cindahu quutu yowmihi, cindahu quutu yowmihi, cindahu quutu yowmihi. Wuxuu maalintaa cunayay waa la dhameeyey. Waxa culimmadu u bixiyeen fiqiga kafaaya, kifaaya amba kafaala. Waa la kafaalo qaaday. Yaa kafaalo qaaday? Dowladda kafaalo qaaday. Kifaaya la sameeyey, qofku inuuna halkaa ka hooseyn. Wixii halkaa ka hooseeya cindahu quut. Quutku waa maxay? Culimmadu way baadheen quutku. Quutku wax weeyaan waa waxa halkaa maraya ee jirku uu ku noolaan karayo. Quut yuqawatu bihi, uu ku xoogeysanaya qofku. Quutku ma dhigna inuu qofku haysto khudrado kala duwan, maaha. Waa inuu haysto wuxuu jirku u baahnaa, waa inuu haysto cuni karayo. Waa waxa uu yidhi axad alculamaa, waxa jiilaalkiina uu kaga hortagi karaya qabowga.
Ka celinaya qabowga jirka, dhaxanta, xagaagiina kulaylka ka celinaya, oo biyo badan iyo sharaab badan iyo caano badan inuu cabi karo xagaagii, oo jirkiisa usoo celinaya wixii ka baxay. Marka qofkaasi cindahu quutu yowmihi. Qofku hadduu intaa haysto, waxa ka dambeeya waa maxay? Waa tartankii wax ka dambeeya. Hada yusama muqawimaat alwujuud. Qofku wuxuu ku jiri karaa intaa inuu haysto amni, caafimaad iyo risiq yowmiya inuu haysto. Intaa hadduu qofku helo, inta kale waa intii lagu tartamayo weyaan. Wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Markaa saa daraaddeed bay culummadu yidhaahdaan asbaabta keenta faqriga waxaa ka mid a laba sababood: asbaab daatiya iyo asbaab khaarijiya. Asbaab qofku wataa jirta. Asbaabta qofku wata maxaa ka mid a? Xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "Allaahuma inii acuudu bika min alcajzi." Rasuulku muxuu yihi? Walkasali. Waxaan kaa magan galay inaan caajis noqdo, anoo wax qabsan karaya inaan wax qabsan kari waayo, kasalnana aan noqdo, cajzi fikriya iyo ijtimaaci igu dhaco oo waxba aan qabsan waayo, nolosha aan ka dhaco. Labadaba waan kaa magan galay. Okay, marka qofka inuu isagu isku keeno faqriga waa suurtagal weeyaan. Marka taasi waa ta koowaad weeyaan. Qofkii caqli badan oo faqiira waa ceeb weeyaan. Qofkii xoog badan oo faqiira waa ceeb. Nebigu sal slam ninkii faqiirka wuxuu ku yidhi: adoo kale in wax lagu siiya maaha, shaqayso. Walidaalika culummadu waxay dhahdeen faqiirku waxa weeyaan waa qofka baahan, karti shaqana lahayn. Baahina way jirtaa, karti shaqana male, laakiin muxuu u baahday? Wuxuu waayey wixii maalintaa uu ku noolaanayay. Caawa wuxuu cunayay ma haysto, waa faqiir weeyaan. Xataa hadduu faras wato, baabuur fiican hadduu wato, gaari fiican, laakiin uu caawa gurigiisa wax u olin, waa faqiir weeyaan. Hada yusama faqiir. Marka faqiirka culummadu waxay ku macneeyeen qofka aan ka jawaabi karayn baahidiisa joogtada. Hada yusama alfaqri. Marka maxaa u keena? Asbaab daatiya u keenta. Asbaabta labaad ee khaarijiga maxaa ka mid a? Waxaa ugu khatarsan riisheeska wadanka, wixii Ilaahay wadanka uu siiyey ee hodankii wadanku uu lahaa iyo xoolihii wadanku lahaa oo loo qaybiyo si aan cadaalad ahayn, inta yar ay urursato oo inta badan laga urursado. Hada sabab ra'iisi min asbaab alfaqri. Iminka haddaad u fiirsatay Sacuudiga, 4 malyuunoo qof baa fuqaraa. Sacuudiguna waa dhowr 20 malyan, 22, 23 malyan, 23 malyan waxaa faqiira afar. Okay, yaa keenay markaa faqriga intaa yaa keenay? Waxaa keenay waxa weeyaan, arrinta koobaad ee keentay waa taa weeyaan. Bismi illah raxmaan raxiim. Okay, suu tawsiic waxaa ka xun si xun loo qaybiyo, suu tandiim, inaa organizationka wax lagu qaybinayo la fool xumeeyo oo habka loo tandiiminayo lacagtii waddanka soo gashay. Iminka matalan Khaliijka oo kale wuxuu sameeyey, wuxuu helay xoolo aad u fara badan, generation baa cunay wixii generation ay cuni lahaayeen. Baynamaa waddanka Norway la dhahdo xoolaha soo gala la nidaamiyey oo iminka loo dhigay generationka afaraad miisaaniyaddii loo sameeyey. Idan tanziim baa halkan yaalla. Halkan adduunka islaamkana waxaa yaalo 4 malyan Sacuudiga faqiir ka dhigay, amba 60% Jabuuti ka dhigay faqiir, amba 8% Soomaaliya ka dhigay. Taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah alxuruub, dagaalada joogtada ah, almajaacaat aan laga hortegayn, faqriga aan laga hortegayn ee la daawanayo ee laleeyahay sanadkana way dhacday, ala soo gurmado, saa un loo leeyahay, yaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah asiyaasaat adaalima, siyaasaadka daalimka ah ee dowladuhu ay wadaan ee aan cadaalad ku sallayn, ee Cali bn Abi Taalib uu sheegay, uu yidhi hadduu jiro faqiir, xoolihiisii qani baa haysta, nin kala xoolihiisii haysta, waa in laga soo qaado xoolihiisii, dad baa haysta, dad baa urursaday. Iminka 1% ragga lacagta adduunka leh waxay haystaan 42 wadan oo adduunka ka mid a waxay soo saaraan wax la mid a. 200 oo nin oo taajiriin adduunka ah hadday bixiyaan xoolaha ay haystaan 1% waxa ay tacliin siinayaan 1 milyaar oo bini aadana oo bilaa tacliina oo adduunka maanta ku nool. Eg dulmiga jira. 200 oo qof weeyaan iyo xoolihii urursatay, waxay ka urursadeen intaasoo dhan. Diraase Israa'iil lagu sameeyey maalin dhaweyto waxaa la sheegay usradda adduunka ugu lacag badan waa Sacuudiga. Sacuudiga usrad waa usrad Sacuudi, dowladda Sacuudiga usradda xakunta. Usraddaas Sacuudiga xakuntaay waa 15,000 oo qof. Iminka 2,000 oo iyaka ka mid a, 2,000 oo qof oo iyaka ka mid a waxay haystaan tirada 1 trilyon iyo 400 bilyaar oo dollar oo Maraykana. 1 trilyon iyo 400 bilyaar oo dollar oo Maraykana. Okay, diraasaan ku samaynay habeen dhawaad raggaas la fadhinay. Haddii ay ka bixiyaan xoolaha waxay ku qaateen xaaraanbe, hadday zakada ka bixiyaan oo ay siiyaan 25 wadan oo muslimiin oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Jabuuti ay ka mid yihiin, hadday siiyaan Waxaa lacagtaasi ay ka saaraysaa faqriga maaha, waxay gelinaysaa mustawa labaad ayay gelinaysaa. Waxa baahi jira waddankaasoo dhan yaa baaba'aya. Intaas ma aha inay intay kuu yimaadiin sidii maalin dhawato wasiirka maaliyadda Ilyaas Dawaale uu la seexanaya nin Sacuudiya oo rashwo soo qaaday si arrinta ay maaragtay Khashoggi uga aamusaan amba iyaga u raacaan, ama haddii Jimcada Qurumaha laga doodo wixii meesha kasiba inay dhahaan dikadaa baa nii samaynaa, dikad yaroo naga jajabtay baa nii yar hagaajinaynaa, lacag yaroo intaa leeg yaa nagu galadaysanayna. Waxaas lama baahno. Wax loo baahan yahay waxaa wax ka fiican. Maxay wuxuu waa lacagtan 1 trilyan, 1 trilyan waa agnaa usra. Waxaa la garab dhigay usradan Ingiriiska. Ingiriiska usradani waxay xakuntaa 850 sano, 850 sano. Qoyskan boqortooyada Sacuudiga waxay haystaan 800 oo milyaar oo dollar qoyskaasi Ingiriiska. Waxayna soo xakumeen Ingiriiska 850 sano. Qoyskan Aala Sacuud ee iminka xakumadda ka waxay xakumeen 100 sano wax ka yar, 100 sano weli ma dhanno. Waxay haystaan 1 trilyan iyo 400 oo milyaar oo dollar oo Maraykan ah ayay haystaan. Markaas lacagta intaa leeg waa lacagtii ummaddu ay lahayd, غayr dastuuri bay ku haystaan. Laakiin maxay taasi keentay? Waxay keentay faqriga Sacuudiga ka jira inay 4 milyan taxta khati alfaqri ay ku nool yihiin oo ay galaan guryo noloshu ay ka tagtay. Marka sidaas daraaddeed xadiiskan wuxuu noqonayaa xadiis aan macno badan u sheegin. Diraaso hore loo sameeyo nin sheegay maxay ahayd? Waxaa la qaaday boqol iyo in ka badan 100 dowladood. Waxaa lagu qiyaasay noormiyada dhaqaalaha Islaamka. Wadanada Islaamkaoo dhan way ka dhaceen. Sacuudigu wadanada ugu dambeeyey, 100 ka dambeeyey buu ku jiray. Wadanada noormiga Islaamka dabaqa ee halka hore soo galay ee faqriga la dagaalama ee aayadaha iyo xadiisaanta dhaqaalaha Islaamka dabaqay, waxaa lambar one noqotay Iceland oo wadan gaalaha, Denmark oo wadan gaalaha oo cilmaani oo Islaamka nacaba. Waxaa soo galay muxuu ahaa Sweden, waxaa soo gashay Finland, waxaa soo gashay Norway, waxaa soo gashay Canada. Waxaasoo dhan maxay soo galeen? Halka hore soo galeen. Maxay soo galeen? Inay yihiin dowladaha noormiyada dhaqaalaha dabaqa, xadiiska dabaqaya: man asbaxa aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Walaalayaal, xadiiskaa baan jeclaa inaan maanta ula noolaano sidaas waaqiciina oon fahno halka ay arrimuhu inaga taagan yihiin iyo halka aan soconno. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wa sala Allahu calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.